Ugu horeyn waxaan halkan salaan qiimo badan aan ku salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cusmaan, xogeyaha guud ee laanta, walaalkii Injineer Axmedi, dhammaan xubnaha xisbiga Wadani ee laantiisa Jarmalka, gudoomiyaha laanta xisbiga Kulmiye ee xisbiga Wadani laantiisa Baayan, walaalkii Xasan, marti sharafta, mustambeedkiyo aan jeclaa in la siiyo odayaasha xagga dambe fadhiya, Cabdilaahi iyo Xamse iyo aan jeclaa in la siiyo kelmadda, balse waktigu saamixi waayey, haweenka quruxda badan dhammaantiin, saxaafadda, walaalkii Sakariye Sheekh Maxamed iyo Maxamed Wadani, xogayii guudee laanta, xogayii guudee jaaliyadda Somaliland oo isaguna inala jooga, walaalkii Nasri, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, waana idin mahadnaqaya. Qodobka labaad haddaan kusoo dhawaado, horta xisbigaygii Kulmiye waxaan taageero ka ahaa weliba firfircoon muddo haatan ku siman 20 sano. Marka odaygu aada nooma weyne, laakiinse yaraan buu baasha 2003 waa xasuustaa asaasihii madaxweyneheenii hore, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo magaalada Hargeysa suuqa Gobonimo kaga jira campaign dadkiisa soo booqday ayaa nagoo dhalinyaraa. Waxaan ka nasiib u yeelanay inaan ka mid noqono dhalinyartuu madaxa u salaaxay ee uu garabka taabtay ee uu yidhi "Guuleysta, guuleysta." Maalintaas ayuu qalbiga naga raacay xisbiga Kulmiye. 20 sanana waa ula soo jiifnay, mucaaradnimo waa la soo marnay, muxaafidnimo waa la soo marnay. Waxaase dhacay isbeddel cajiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi yar, weyn, haween, dhalinyaro intaba wata oo dhegeysta oo hoggaankiisu aanu u kala soconayn mansabka iyo miisaanka ay ku kala dhex leeyihiin shacabkiisa. Waxaa markaa dhacday in isbeddel weyne ku dhacay oo baashana markaad maamulkeeda iyo nidaamka qayb ka noqoto ayaad wax badan ogaataa. Saddexdii sannadood hadda, 2 sano iyo dheeraad oon xisbiga Kulmiye laantiisa Jarmalka ka ahaa guddoomiye, waxyaabo badan oo aanan hore ugu aqoonin oo isbeddela ayaa xisbigii ku dhacay. Xisbigu xisbigaanu naqaanay wuu noqon waayey, xisbi la isdhegeysta waa noqon waayey, xisbi ikhtiraacii hindisihii siyaasadeed iyo soo dhaweyntii, isku hayntii dadka iyo xisbi ballaaran oo Somaliland dhoona kusoo hirigsato waa noqon waaye. Xisbigu wuxuu noola muuqday mid xidhan oo ka xidhan dhaqdhaqaaqii dhalinyarta, dhalinyarta inay qayb ka noqdaan oo ay curintii siyaasadda xisbiga qayb weyn ka noqdaan oo ay hogaamiyaan. Albaabada laga soo xidhay haweenka oo xisbiga lafdhabar u ah, iyagana albaabka laga soo xidhay, curintii iyo hilaadintii intaba meesha way ka baxday. Waxaa noo caddaatay in xisbigii Kulmiye 2017 noogu dambeysay hogaankii xisbiga dhisay na aanu ka hadhin Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenii hore, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Intii ka dambeysayna waxaa la raasamaalka keliya lagu socday wuxuu ahaa intii isagu milgo iyo sharaf iyo isku hayn iyo siyaasad usii dhigay. Intiina waa soo dhammaatay oo raggii kaba ka waaweyn, raggii hoggaanka u ahaa kaba ka waaweyn bay xidheen, waanay wadi kari waayeen xisbinimadii iyo siyaasaddiiba. Taa marka ay halkaa martay xisbiga xukuumadda, waxaan go'aansaday xisbigii Kulmiye horta mar haddii aan aragtina lagu kordhin karin, siyaasadna lagu kordhin karin, isbedelna aanay ogolayn, iskuwad ummadna aanay ogolayn, in aanu uga soo digarogano meelna laga dhagaysan karo oo siyaasad aanu kusoo kordhin karno oonu aragti kusoo kordhin karno.
Oonu aqoon kusoo kordhin karno oo aanu cod iyo cudud iyo cuudba aanu kusoo kordhin karno oo ah xisbiga Waddani. Waxaan wadatashi dheer oo halkan iyo gudaha iyo dhinac walba ah markaanu marnay, waxaa noo soo baxday in badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyad la wada leeyahay oo aan la kala lahayn, jamhuuriyad first citizen iyo second class citizen aanu ka jirin, jamhuuriyad deedii Somaliland aynu wada jeclayn ee rajada ay nooga iftiimaysay, cidda badbaadin karta ee maanta the last hope ah inuu yahay xisbiga Waddani. Marka annaguna waxaanu go-aansanay in aanu xisbigii Waddani ku biirno kuna kordhino talo iyo tusaale intaba. Waana naga aqbaleen, waana soo dhaweeyeen. Walaalkii Axmed Diig baa halkan ka kaftamay. Waa runtii, isagu dee waa iga yara daaweynaayo, siyaasaddana waa iga yara horreeyo, ilaa Cigaal buu la soo shaqeeyey. Kadibna waay aragnimadiisiibuu dee xagga hore ugasii baasha kasii arag. Ha yeeshee dee anagu gadaal baa ka aragnay. Maantana waan idinla joognaa, waa idinla xoojinaynaa. Xukuumaddeeniina sidii aynu filaynay iyada laftirkeedii way noqon weyday. Ninkii aanu islahayn halyeygii, mujaahidkii weynaa, ninkii 20-ka 30-ka sannadood ee Somaliland jirtayba siyaasadda kusoo jiray oo maanta aan looga sheekeyneyn sifo Somaliland ay ku badbaadayso, waa garan weynay halkii uu xisbigii mariyey, xukuumaddii mariyey. Dalkeenii dhammaystirnaa na waxaynu arkaynaa halkuu marayo. Xukuumaddeeni waxay ku fashilantay siyaasad ahaan, mid dhaqaale, mid amni, mid waxbarasho, mid caafimaad iyo mid isku hayn ummadeed ah, mid ictiraaf raadinna iyada hadalkeedaba dah. Arrintu markay halkaa marayso, miyaynu iska fadhiyaynaa oo waynu daawanaynaa, mise waxaynu qaadanaynaa go-aan ah maanta innaga ah generationkii ay Somaliland ku badbaadi lahayde inaynu gacmaha isqabsanno, fadhiga ka kacno? Waxayna kala qaybinaya waxa ka badan waxayna midaynaya. Marka inaynu qaadano go-aan ah inay dalkeeni iyo dadkeennii baanu badbaadsano. In xukuumaddu hawsheedii ku fashilantay waxaa ka mid ah, waxaa tusaale idin kusoo qaaday nin Maraykan oo James Edison la yidhahda. Wuxuu leeyahay, "If all man were angels, no government were necessary." Haddii dadkoo dhani ahaan lahaayeen malaa'ig, dowladnimo looma baahneen. Waxa weeyaan haddii dadku ama ganacsata ayaan ganacsatada laga cabinayo lalahaa, idinku sixir bararka dejiya, idinku ummadda ka dejiya, kuwa caafimaadka oo dadka, kuwa lacagta kor qaadayo sarifka yare. Haddii qof kastaaba isagu isxilqaamayo oo malaa'ig layiho wax wanaagsan la wada samaynayo oo cadaalad la samaynayo, qofna qof ku xadgudbeen, dowladnimo de waynaan baahaneen, xisbiyanana waynaan baahaneen. Wax dowladnimada aynu u samaysanaynaa waa inaynu cadaalad iyo horumar iyo wadajir iyo dadkeeni in lagu badbaadsado ay noqoto. Marka waxay kuu caddaynaysaa absolutely in ay dowladdii, xukuumaddeeni si dhammaystiran ugu fashilantay shaqadii ay iyadu haysay. Marka ay aada aragtid inay shacabkii u dirayso oo ganacsatadii u dirayso oo dadkii leedahay idinku dalkiina difaacda, oo ay dadkii leedahay idinkaa ganacsadee ka yareeya dadkii oo sixirbarka jabiya, oo ay dhallinyartii leedahay idinku orda wax beera, waxa weeyaan inaanay initiativekii la iman, hogaamintii la iman, oo ay si cad ugu fashilantay. Arrintaasi markay noo caddaatana, dee waa inaynu fadhiga ka kacnaa oo aynu isbeddelka dhiig cusub ku shubnaa. Halkaa markay marayso, waxaanu go-aansanay wixii aanu aragti iyo fikirba hayno inaan xisbiga Wadani ku kordhino oo maanta platform furan ah oo la dhegaysanayo oo musharaxa xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu yahay ninka ay caddaatay inuu qof kastaba albaabkiisu furan yahay, mid muxaafada iyo mid mucaarada, mid hore uga codeeyey iyo mid aan la socon iyo mid la socda, intaba inay iskugu mid yihiin. Marka ninka hayinka ah ayaynu maanta ku biirinaynaa talada iyo xoogga, na lagumana huuqi doono in nala yidhaahdo reer hebel baa u gasheen iyo xisbigaan xisbigiina hayn baa tagteen.
Kasta oo noo aragno dantayadii, danta dalka iyo dadka, waxaan ku kordhin, waxaan ku shubaynaa dhiigga. Marka ugu dambeyn, raalli ahaada, waxaan filayaa inaan hadalkeedii ku dheereeyey. Waxaan jeclahay inaan halkan ka bogaadiyo horta walaalkii Axmed Saalax, isagu Ilaahay khayra siiyo. Sidaa uu sheegay, waqti badanna waanu doodnay, waqti badanna waanu soo wada qaadanay. Ha yeeshe, maadaamaanu saaxiib nahay, ammaan badanna de wuu ii yara miisay. Marka isaga halkaas idin ugu daynaysaan. Dhammaan guddoomiyeyaasha, guddoomiyahii hore Bataan iyo dhammaan guddoomiyaasha hadda jooga iyo dhalinyarta xisbiga Wadani, waan idinka wada mahadnaqayaa. Halkan markaanu idinku nimid, idinkamaanaan soo doonan xil, xoolana idinkamaanaan soo doonanoo inaan anagu idinku biirinaa baanu diyaar u nahay, xil iyo xoolaba. Ka Cabdiraxmaan ahaan keligay idin lama socdo. Laantii guud ee xisbiga Kulmiye dalka Jarmalka gebi ahaanteedba maanta waxay ku biirtay xisbiga Wadani. Constituency-gayga aan matalo ee Saaxil iyo Maroodijeex iyo Gebile iyo lixda gobol iyo Gebileyba, waxaan leeyahay maanta aynu xisbigeennii, xisbigaa Wadani, isku shubno. Cod hadday noqoto iyo hadday xoolo noqoto intaba halkaasaynu ku ognahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan kusoo dhawaanayaa mahadnaqaas. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo walaalkay Axmed Ismaaciil Xidig Faroole, Axmed Xidig, oo ah dhalinyarada firfircoon ee xisbiga Wadani oo wadankii jooga, oo in badan nagula taliyey inaan xisbiga nimaadno. Marka waxaan leenahay maanta waan joognaa, walaal. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha dhexe Cusmaan Ibraahim Afgaal, oo isaguna qeyb weyn ka qaatay inaan halkan imaado, iyo dhammaan cid kasta, rag iyo haweenba, oo qeyb ka qaadatay inaan maanta xisbiga Wadani kusoo biiro. Hal iyo laban baan idinkaga tegaya. Waxa weeye, war malaha in yaroo de waayo aragnimaana way jirtaaye, lafdhabarta xisbigu dhalinyarta ha ahaato, laakiinse lafdhabarta dhabta ah xisbigu waa haweenka weyn. Intaasoo halkaasoo dhan aanu safka wada rag ku fadhinaa waxay fariin u diraysaa reer Wadani oo ayaanu halkaa keligii nala fadhiday, ay nala fadhii kari weynay. Ah, war xagga haweenka xaqeedii halkaa hala iska soo dhigo. Waa inay ka muuqdaan laanta guud, waa inay gobolada ka muuqdaan, waa inay hoggaanka sare ka muuqdaan. Haweenku iyagaa ugu taca badan hadday cod noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto, iyagaana ugu manfac yar oo aan waxba keenin. Markaa waa inay horta haweenkii ay siisaan miisaankeedii iyo maamuuskii ay xaqa u lahaayeen. Waa taladan ku kordhinayo laanta guud ee xisbiga iyo xisbiga guud ahaanba. Talabaadna waxa weeyaan, waan idinla yaro kaftamayaaye, xisbiga Wadani taageerayaashiisa waxaan leeyahay, war beryo dhexdii waxuunbaa laydinku yidhi waxbaa la baryaa. War waxba lama baryo. Waxa weeyaan, kubad kastoo laydiin soo laado horaha ka qaadanina. Waxa weeyaan, mar haddaad rajadii shacabka dalkan iyo dadkanba aad tahay, waa inuu xisbigu abuuraa opportunity ay ummaddu ugu soo istaagto oo ay ugu codayso oo ay rajadooda iyo xoolahooda iyo wax walba ay ku aaminaan. Laakiinse nin baryootamaya, de waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad waxna siiso, haddaad doontana diiddo, haddaad doontana siiso. Laakiinse qof fursad kuu sida oo kula berri maanta ka fiican, opportunity tan ka wanaagsan, waxbarasho ubadkaagu helaan tu ka wanaagsan, caafimaadka dalku helo mid ka wanaagsan, ictiraaf raadin programka halkaa loo maro, war dadka iyo dalka inaad hanataan baa laynooga fadhiyaa. Markaa madaxa isgeliya, cudud idinkuma yara, quwad idinkuma yara, aqoon idinkuma yara. Keliya waxaad ka fikirtaan inay idin isku timaadaan oo madaxa isgelisaan oo ay dalkiina iyo dadkiina usoo dhigtaan barnaamijkii aad ku qancin lahaydeen. Marka wax la baryaya laynoogama fadhiyo. Ka Wadani ahaan baryo maanta inaynu wax barino laynoogama fadhiyo, inaynu barnaamijkeenno ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba lagu hormariyo ayaa laynooga fadhiya. Marka aad baad mahadsantihiin. Guul iyo gobonimaynu isku ognahay. Somaliland ha noolaato, xisbiga Wadani ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Wadani ha guulaysto. Aad baad mahadsantihiin.